Horta sharciyadan baarlamaanka la keeno, annagu waxaan nahay guddiga ugu sharciyada badan inaan nahay. Sharcigii ugu qallafsanaana waa idiin soo socdaa. Waxaan nahay maalinta in la kala carari doono sharcigii la dagaalanka argagixisada. Wiigaanaan rabnaa inaanu soo gudbino, isagana aanu inaga soo dhammaado. Marka dalkuna kolley wuxuu u baahan yahay in sharciyadu iyaga oo wax ka dhiman yihiin baa la gudbinahayaayo, dalku inuu sharci yeeshaa muhiim ah. Xeerkaana hadda waxaan uga soo shaqaynay si qurux badan. Xildhibaanaduna waxay commenti iyo dood ay ka qabaan, waxaan diyaar u nahay inaanu ku soo darno akhrinta dambe oo hartay. Idinkaa iskale sharciga samaysankiisa, annaguna waxaa idinku soo gudbisaan oo aad cillad ha laga saara tidhaahdaanna waa ka saaraynaa, wixii ha lagu dara aad tidhaahdaanna waa ku daraynaa, wixii su'aal aad ka qabtaanna diyaar baanu u nahay inaanu keenno. Marka laakiin sharciga ugu muhiimsan, sharciyada ugu muhiimsan dalka marka laga rabo kuwan hadda yaalla, waa sharciga lagula dagaalami doono argagixisada iyo kii meel maray cunaqabataynta ahaa. Sharcigaas waxaa la rabaa xildhibaanadu inay aada ugu feejignoodaan oo aan la soo dhex marin ganacsato xildhibaanada wacdiyo waxbaa jiro baqdin lagu abuuray, inaad si mar alla markii la keeno inaad sharcigaas aad ogaataan uu yahay muhiimadda keliya dalku leeyahay maanta in dalka amni laga dhigo. Marka aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantahay guddoomiye. Anigu doodii horaan kelmad ka qabo tii gabdhaha ahayd, oo gabdhahan waxaan rabay inaan sikigareeyo arrintoodii. Doodda aan ka qabayna waxay ahayd arrinta gabdhuhu maanta ay ka soo sheegeen xasaanad keliya ma aha, waa arrin amni, waana marin habaabin in markii amni la sheego xildhibaanka ee jeebkiisa gacanta lala galo oo ila adaa lagu baarayaa, waxaa la marin habaabinayaa meeshii amni xumada jirtay. Haddii adigoo shir jaraa'id hayo oo Soomaali ka hadlaya inta u lagula dhaco gacantaa lagaa jabiyo, shirka dambe gacantaadaad kaga hadlaysaa, haa anaa halkaa layga jabiyey, ulba halka iiga dhacday baad odhanaysaa. Marka xildhibaankii markii la rabay isagu inuu wixii guud ka hadla, marka isaga jeebkiisa lagu mashquuliyo maalin walba anugu awaardiye iska gala xasaanadaydii iyo waa lay baaray halkaa lai istaaga aan idhaahdo, waxaad moodaa isku mashquulin amniga meeshii la rabay aan lala aadayn. Marka aniga waxaan odhan lahaa guutada madaxtooyada anugu shaki badan baan ka qabaa, sababtu mar alla marka amni xumo la sheego xildhibaanada isku aadiya. Maalin dhaweyd nin baa wuxuu igu yidhi intana istaajiyey, darawalka gaariga kuwada, darawalka adigaa kuu qoran ma aha, marka ha iska laabo. Xagee ugu qoranta aniga darawalkii aniga ii qoran anugu wato? Anigu xildhibaan Cabdisamad gaarigiisaan kaxaysan karaa, xildhibaan Sareedo keedaan kaxaysan karaa. Waa yani waxaa la rabaa in meeshii amnigu jira meel aan ahayn la aado. Marka aniga waxaan odhan lahaa guutadan madaxtooyada aniga shaki badan baan ka qabaa. Waxa wax khaldaya oo sharciga ku tumanayaana waa iyaga. Xasaanadda ay gabdhuhu ka cabanayaanna waa dastuuri, dastuurkaa qeexay qofka xildhibaanka ah xasaanadiisa. In gabar gaar loo taargaraystaana waaba dembi kale, oo gabadh iyo ninkii ay laba xildhibaan kale noqdaan oo gabadhana boorsadeedii la aado, ninkana gudub la yidhaahdo. Waa arrintii intaasoo kunoo sano laga doodayo, xorriyad xumada dumar ka doodayo, dib maanta tii dumarkaba matashay lagu soo celiyey. Marka aniga horta doodaan gacanta u taagtay midaasay ahayd. Waxaan codsan lahaa guddoomiye guddiga xorosaadka inaad ku darto dad kaloo khubro ah oo ay ka soo wada shaqeeyaan arrin amni, arrinta amniga baarlamaanka iyo arrinta xasaanadda labadaba, oo ay baarlamaanka hor keenaan labada maalmood oo soo socota. Aad baa u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.